Gurigoodii joogaan, iskuulkay aadaan. Wiilashan wacdaa Soomaalida, kaalaya iigu geeya cuntada. Cuntadan guryaha reeraha kusoo karsadaa oo joogo waan usoo diraa. Cuntadooda saasaan ku karinaya, dharkooda la iisoo aruurinaya, soo guriga laundry ugu jiro inayna dhaqanaynin, anaa la ii keenaya, waan dhaqaay. Xaafadba maalin baa lay geynaya. Naagaha fan bay igu samaysanayeen, TikToka laygu caynaya, wax walbaa laygu samaynaya. I don't care, I sacrifice for them. And then markaan ka dhaqan ayagana they do good job. Markay caqli yeeshteen, gaaladii way iga soo fujiyeen. Waxay dhaheen, "Gaaloy, anaka idinma dhihin hooyadeen hooyo xun waaye, hooyadeen noo sii daaya. Ilmo yaryaraan ahayn, adinkana discrimination aa ku samaynayseen because way madowdahay, because afka ma taqaano, waxaa rabtaa ku samayseen, waa iska xirxirteen. Anakana waxba ma ogeyn, ciyaalaa ahayn. Hadeer hooyadeen noo daaya."
Maasha Allah.
Shalay waxaa la igu dhahay, waxaan ka yaabanahay, nimanka waxay igu dhaheen 15 sano in lagu xiro aan rabna iyo hadeer orod iska bax. Ninkii judge-kaa waaban yaabanahay, bal orod iska bax oo dheh, waaban yaabe, orod iska
Noo sakhir.
Marka filinkan dad Soomaalida warka waxaan ku keenay, Soomaaliya waxay dhaheen, "Safiya, surwaal xiro." Naayaada saan u caatooba, u caatooba oo ilmaha sacrifice u sameeya oo naftiina sacrifice u sameeya oo waxaan idin dhahay, kaalay caloolaha iska yareeya, dabagaabkana enjoy gareeya with me. Haddaa haysato cunugaada aad u sheegtid inaad dhiigga u shubtay, u sheeg. Hadduu iska waalo, kastuumo gashtane, ka daba gasho kastuumada. Waxaad tiraa, "Ina mari waa beelle." Dhalada xataa hadday qaataan, soo qaada ku dheh, "Dhalada noo keena, waa isla wadanaynaaye." Ani hadda anaa lay celceliyaa, carbax caryeel ma samayn karti. Wallaahi bilaahi anaa lay edbinoyaa. Dhiilaan ka arka, dhiil dhashan iyo kadhagala iskuulay ku jiraan, qaarna militariay ku jiraan, ma daawadaan TikTok. Alla maalinaa laakiin mid i daawatay, cunug yariisaa halkan soo fuushay oo cunug yaroo xanuunsan haysato. Way oyde cunugeedoo madax xanuunaayo oo dhiig madaxa biyo uga furan yihiin. Anina waan la ooyey. Mid baa isoo wacday, "Maxaa la ooynaysaa? Ooyintii waa dhammaatay." Markaasaan kule, "Cunugaasaan ooynayaa, waa bistiis, anigana lacag ma haayo." Anaa haddeer u diraaye, ooyinta joojo idhaahde. Wallaahi isbitaalay geysay, $1000 u dirtay, madaxa biyihiyaa laga shubay. Haddana xoogaa gabdha Soomaaliya meesha saaraa wax soo aruuriyeen. Cunugii haddeer Xagar Dheeraa la keenay. Gabdho kale iyo Oomaar Barbar iyo dadaa waxay keeneen Dhagaxley. Haddeer hooyadiis kaaray qaadatay.
Maasha Allah.
Biyihii waa laga shubay, maasha Allahu noqday. Marka marmar way i fiirsadaan ilkur. Maanta ma xanaaqsani, thank you. Waxaan bilaabayaa YouTube-kayga musasal sheekooyinkaygii wixii aan soo maray, sababtoo ah markii aniga ilmaha layga qaatay Hindawacanay, dhibaatadii u dhacday waxay ahayd waxaan raadiyey hooyooyin.